Naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo boqortooyada beesha gobta ah ee Gasaar Gude, walaalaheen, beel taariikh leh waaye. Mahadnaqaas ayaday gaar u tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkan inala jooga, wasiirada magaca iyo mansabka ay ku fadhiyaan, inta kale joogta dhaqanka ayagana waan u mahadnaqayaa. Wax kale nooguma aadana mahadnaq beesha walaalaheen ah Gasaar Gude oo nala soo dhoweysay xurmadle Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba. Waxaan leeyahay waa sharfantihiin. Beesha Gasaar Gude waa lagu ogaa, waa boqortooyo, inay martida sooraan waa ku suntan yihiin, rag iyo haweenba, macal dhaqankood. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Annagu beesha Garre awaal baadna gashateen, annagana mar baan xeerida hor ka geli doonaa, waa idin martiqaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadalkaygu kusoo koobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suldaanka imaatinkiisa magaaladan Baydhabo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad caam ah Ilaahay ha siiyo, horumar ah Ilaahay ha gaarsiiyo. Mahadnaq weyn oo aan la soo koobi karin insha Allahu tacaala dadkan soo dhoweeyey beeshan Gasaar Gude, mas-uuliyiintooda oo Cabdilatiif waa xusayaa, wasiirka, Wasiir Xasan, iyo gabadheena Aamina Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shukran jaziilan, waa mahadsantihiin, waa mudantihiin laydin mahad. Wasalaamu calaykum waraxmat.